War magaalada ha la furo, war Ilaahay ha laga baqo.
War degdeg ah! Dagaal culus oo qaraar ayaa dib kaga qarxay maanta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Daanta galbeed ee degmadaasi ayaa waxaa isku haya laba qabiil oo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Khasaaraha ayaa gaaray halkii ugu badnayd. Dhimashadii dhaawac ayaana la kala daadguraynayaa. Dhiigga waxa uu qulqulayaa bartamaha magaalada. Guryo badan ayaa dab la qabadsiiyey. Maati badan ayaa barakacay, kuwaas oo duruufo adag kaga sugan duleydka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa ka soo kordhay dagaalka halkaasi ka soconaya? Maxay tahay sababta maamulka degmada uu uga gaabinayo iyo kan gobolka Hiiraanba? Soo dhowaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa ee degmada Jalalaqsi dagaalka culus ee ka soconaya in aan kugu soo koobo muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka soconaya dagaal qaraar oo aad u xooggan, kaas oo galay maalinkiisii afraad oo xiriir ah. Dagaalka ayaa ku bilowday kufsi loo geystay laba gabdhood oo beelaha hadda diriraya ka soo kala jeeda, waxaana marar badan ay hanjabaad isu mariyeen baraha bulshada dhinacyada hadda dagaalka qaraar uu ku dhex maraya degmadaasi. Maalinkii afraad dagaalkan soconaya waxaa ka dhashay khasaare lixaad leh: dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeyd iyo barakac xooggan. Dhimashada ayaa la tilmaamayaa in ay kor u dhaaftay 30-meeyo, dhaawacuna isbitaallada ayaa raxan raxan loo geynayaa saacad walba. Xaaladdu waxa ay gaartay halkii ugu xumayd. Maamulka degmada iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ka midka ah ee ka soo jeeda dowladda Jabuuti, Hiil Walaal, ayaa ku guuldaraystay inay kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya. Guddoomiyaha degmada Nuurdheere iyo Hiil Walaal ayaa isku dayay inay kala dhex galaan dhinacyada hadda dagaalamaya. Labada dhinac ayaa dhagaha ka furaystay baaqiyo isdabajoog ah oo loo dirayey iyo ciidamo la kala dhex dhigay oo markii dambe dhinacyadanba ay rasaas hubiyeen. Ciidankii kala dhex galay ayaana la tilmaamayaa in qaarkood ay dhaawacyo ka soo gaareen, dibna looga soo bixiyey dagaalka. Xaaladdu hadda faraha ayay ka baxday. Dagaalkuna waxa uu ka soconayaa dhinaca galbeed ee magaalada Jalalaqsi. Labadan qabiil ayaana wada degnaa xaafadaha kala duwan ee daanta galbeed ee magaalada Jalalaqsi ku taalla, waana laba qabiil oo si weyn markaasi isugu dhow, walaalo ah, deris iyo xigto dhowna ahaa. Hase ahaatee dagaalka hadda ka soconaya degmada Jalalaqsi waxa uu ka turjumayaa in maamulka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan iyo midka degmada Jalalaqsiba ay si weyn kaga gaabiyeen, maadaama dagaalka uu gaaray halkii ugu xumayd. Carruur badan ayaa la dilay, kuwa ayaa la kufsaday, dhaawacyada iyo dhimashaduna waa tirabeel. Guryahana si isdaba joog ah ayaa dab loo qabadsiinayaa. Kolba cidda la riixo xaafadaheeda ayaa dukum daakum loo shidayaa, iyada oo la arkayo muuqaalo lagu soo bandhigayo baraha bulshada goobaha dagaaladu ka socdaan. Kolba cidda la riixo xaafadoodana laga durjiyo. Waxaa la gubayaa dhammaan xaafadahooda, xoolahooda iyo hantidooda gaarka ahna waa la bililiqaysanayaa. Waa dhacda aan firiir ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo si weyn hadda uga walaac qaba dumarka halkaasi ku nool, maadaama wax walba oo diinta suuban ka fog halkaasi ay ka dhacayaan: kufsiga hablo yaryar, dilka carruurta iyo maatada, dhimasho iyo dhaawac aanan xaq ahayn iyo burburinta hanti dadweyne. Madaxweynihii ugu sarreeyey maamulka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, ayaa baaq nabadeyd oo ka hoosaysa amar culus soo saaray, halka laga filayay in ciidamo deg deg ah loo diro halkaasi si ay u kala dhex galaan dhinacyada dagaalamaya, maamulka gobolkana ay qaadaan tallaabo culus si lamida ciidamada nabad ilaalinta u jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee Jalalaqsi xarumaha kala duwan ee waaweyn ku leh, inay dhinacyada beelahan walaalaha ah ee diriraya ay kala dhex galaan. Walow wararka qaarkiiba ay sheegayaan in mid ka mida beelahaasiba ay hubaynayaan si dagaalka faraha uga sii baxo. Dagaalkan yuu faa'iido ugu jiraa? Sida cad waxa uu faa'iido ugu jiraa maamulka Hirshabeelle oo gadaal ka hurinaya dagaalkan, maadaama halkaasi maalmihii u dambeeyey ay ka soconayeen abaabul doorasho oo qof iyo cod ah, maadaama halkaasi ay ku sugan yihiin taageerayaasha ugu badan ee xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, kaasi oo doonaya xilka madaxweyne Hirshabeelle, isla markaana uu Cali Guudlaawe culays badan kala kulmi karo. Waxaana la rumaysan yahay in maamulka Hirshabeelle uu dhinacyadan isku sii hubaynayo si ay isu baabi'iyaan. Cisbitaallada degmada Jalalaqsi waa buuxdhaaf, labada darafba cid soo dhaawacanta hal meel ayaa la isugu keenayaa, meydadka ayaa webiyada la isaga gudbinayaa.
Qabuuruhu waa tirabeel oo godadku waa ay qodan yihiin. Kan nool ayaana la sugayaa inuu soo dhinto si loogu rido. Waana xaalad islaamnimada iyo diinteenna suubanba ka fog in dad walaalo ah, muslimiin ah, hal magaalana ku wada nool in sidaas ay isu gumaadaan. Gurmidyo kala duwan ayaa la tilmaamayaa in dhinacyadan uu soo kala gaaraya marba marka ka dambeeya. Rasaasta iyo hubkuna waxa ay ka helayaan meelo kala duwan. Xaaladduna waa mid halis ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaana ku baaqaya in dagaalka la joojiyo, nabadna lagu soo dabaalo. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ku matasha labadan dhinac ee dagaalamaya midkoodna tallaab mid nabadeyd u muuqato horay uma qaadin, oo ma jirto saansaan la doonayo in dhinacyada nabadda loogu soo dabaalo. Ayraboorka magaalada ayaa xiran, sidoo kale ma jiraan wax isu socod ah. Indhaha ayaana la isaga daawanayaa tirada dhimashada iyo dhaawacyada halkaasi ka dhacaya. Mid ka mid ah shacabka ku nool degmadaasi oo aan khadka taleefonka kula xiriirnay ayaynu waxaynu wax ka weydiinay xaaladda degmada Jalalaqsi iyo sida hadda dagaalku uu u soconayo, halka ay wax marayaan iyo in ay jiraan cid hadda waanwaan ku kala dhex jirta.
Hub ay dowladda xoogga dalka ay leedahay oo muddo 2 sano degmada yaalla uu soo dhiibay cornel la yidhahda Maxamed Xaashi oo beesha Baadacadda ka dhashtay, heebtooda ka dhashtay, ayaa hubka usoo dhiibay Baadacadada. Wallaahi adeer macaani, laba beeloo diris ah oo walaalo ah ayaa niyow dagaal fool xun ka dhacay oo weliba midan la arki jirin waaye. Guryihii waa la iska gugubay, rag badan baa dhintay. Dhibaato saas ayaa degmada ka dhacday. Waa adeer macaan, adeer macaan, salka wuxuu ku hayaa beesha Baadacaddo. Wiilal saddex oo ka mid ah ayaa waxay faro xumeeyeen beesha Saddex Cumar ee laf ka mid ah, xibin ka mid ah ayay faro xumeeyeen.